Waa hadeeya toostuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Wargeyska caanka ah ee Indian Ocean ayaa cadadkii shalay wuxuu ku baahiyey qormo ku saabsan xidhiidh u socda dowladda Somaliland iyo dowladda Ruushka, kaasoo ka shaqaynayo madaxweynaha dalka Guinea, Alpha Conde. Wargeysku wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi markii uu hornaantii bishan la kulmay madaxweynaha dalka Guinea, Alpha Conde, ay isla soo qaadeen xidhiidh dhex mara Ruushka iyo Somaliland iyo in Somaliland saldhig military siiso dalka Ruushka. Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweyne Alpha Conde uu madaxweyne Biixi ku dhiirigeliyey inuu xidhiidh dhow la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in wakiilkii dowladda Jaynaha u qaabilsanaa arrimaha Afrika sannadihii 2012 ilaa 2016, oo uu sheegay inuu hadda yahay la taliyaha madaxweynaha Ruushka ee arrimaha Afrika, uu muddooyinkii u dambeeyey xidhiidh isdabajoog la lahaa madaxweyne Biixi si uu ugu qalqaaliyo inuu aqbalo in Ruushku saldhig militari ku yeesho Somaliland. Dalka Ruushka oo hore isugu dayey inuu saldhig militari ka samaysto Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, inuu hadda u muuqdo inuu Somaliland u soo guurayo oo uu qorshaynayo inuu saldhig ka samaysto deegaanka Saylac ee Somaliland. Wargeysku waxa kale oo uu sheegay in dalka Guinea ay qaaday tallaabooyin dan u ah Somaliland markii ay aragtay dalal kale oo Midowga Afrika ka tirsan oo indhaha ku haya Somaliland. Madaxweyne Alpha Conde ayaa, sida wargeysku sheegay, waxa uu dowladda Itoobiya u tilmaamay in dalalka Senegal iyo Nigeria ay taageersan yihiin qadiyadda Somaliland oo ay taageeri doonaan mooshin dan u ah qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wargeysku waxa uu tilmaamay in dalalkani ay dana siyaasadeed iyo milatari uga dan leeyihiin fursad ganacsi oo u muuqata. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Biixi intii uu socdaalka ku joogay dalka Guinea uu booqday dhowr xarumood oo ah kuwa macdanta. Wargeyska The Indian Ocean Newsletter ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay dalka Guinea kadib markii ay dalka Guinea soo dhoweyn iyo qaabilaad u samaysay madaxweyne Biixi, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay kulmeen madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha dalkaasi Guinea, Alpha Conde. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris.